الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Marka hore, marti sharafta kala gedisan ay ugu mudan yihiin xubnaha golaha wasiirada, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo marti sharafta xubnaha golaha wasiirada ee martida inoo ah ee inooga yimi dowladdan walaalaha ee jaarka la nahay ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo kala ahaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, xubnaha madaxda xidhiidhada kala duwan ee dowladda ay walaalaha iyo jaarka la yeelanahay ee Jabuuti oo iyana goobta ku sugan, ergooyinka kala duwan ee gobollada dalka oo dhan, kooxaha caasimadda oo xubnaha codeynaya, saaxiibada musharaxiinta u tartamaya jawooyinka kala duwan ee guddiga doorashooyinka xidhiidhada, hablaha sharafta badan ee xafladda ka shaqeeyey, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa dabadeed, meeshu kolley xaflad weyn baynu fadhinaa, goor gaaban hadalkeed gaaban. Madaxdii qaranka oo runtii ixtiraam iyo odaytinimo iyo qadarin ay u hayaan dhalinyarada dalka iyona meesha inagula sugan oo inaga mudan kolley ixtiraam iyo soo koobis, iyagana waa u mahadcelinayaa siday waqtiga inoo soo siiyeen. Intaa dabadeed, waxaan kelmad ama labo aada u kooban ka odhanayaa xafladda iyo hawshan isugu nimid. Saad ka wada warqabtaan, mudanayaal, waddankeenu 72% waa dhalinyaro. Dhalinyaraduna waxay u baahan tahay jihayn, waxay u baahan tahay shaqo abuur, waxay u baahan tahay garab istaag, waxay u baahan tahay dhiirigelin. Maadaama aad madaxdii qaranka ee dalka tihiin, aad iyo aad baan ka mahadcelinaya xafladaha noocan oo kale ah ee dhalinyarada lagu promote gareynaya inaad na soo ajiibtaan oo noo timaadaan, iyadoon ognahay shaqooyinka aad ku jirteen. Intaa dabadeed, mahadcelin dabadeed, anoo ku hadlaya afka shaqaalaha wasaaradda, ahna qofka ugu sarreeya sida xeerarka dalku qabaan haddaan ahay agaasimaha guud shaqaalaha iyo technicalka ama technicianka wasaaradda, waxaan halkan uga mahadcelinayaa guddida qabanqaabada oo runtii shaqo badan, shuruud fara badan iyo xeerar fara badan soo alifay, oo halkan aanu dee bit by bit ula soconay runtii ay meesha ay wax baranayeen iyo sida ay wax yihiin. Xidhiirka kubadda cagta, koleyga iyo basketka, cid kasta iyo waddan kasta runtii waxbaa priority ah. Innagu haddaynu nahay Somaliland ama waddamada jaarka qaybtood, waxaa priority ah kubadda cagta. Maanta kulankanu furaynaa waa kubadda cagta. Waxaase ka dambeeya oo wiigan baanu ku guda jirnaa, markaan dhamayno tartanka kubadda cagta madaxdiisa iyo xiriirkiisa, tartanka kubadda basketka iyo tartanka orodada fudud oo iyaguna ah qaybo ka mid ah qaybaha ay wasaaradda qaranka u xil saaran tahay. Waxaa halkan ku sugan xubnihii gobollada oo iyaguna ah xubno kolley meelo badan ka yimid Somalilandna. Maadaama wasiirkii daakhiligu nala fadhiyo, aan maanta leeyahay 14-kii gobolka ergadiisa, wasiir, way dhan tahay, macaa qolyihii lahaa waa maqan yihin dee ergadoodii xubnahoodii, maadaama aad oday tahay, way joogaan oo way ka soo qayb galeen. Intaa dabadeed, waxaan runtii mahadcelinayaa guddida. Waxaan soo dhaweynayaa, aniga hadalkaygu uu soo dhaweyn yahay, marti sharafta kala gedisan ee waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa ka timi, asxaabtayda tartamaysa oo isugu jira xubno komishana ah, guddoomiyayaal iyo guddoomiye ku-xigeenno saddexda heer ee basketka iyo orodada iyo kubadda cagtaba. Hal kelmad baan yana ku soo koobaya oo halka kaga adbaxi doonaa. Kelmaddaas waxay tahay, saaxiibayaal, Soomaalida waxay u jirta kii helaaba waa bahda rag dhalinyaro baa tihiin. Waxa isku keenay mideeyey waa sports. Qabiilna ma aha, gobolna ma aha, deegaanna ma aha. Waxaan markaa idinkula talinayaa ciddii maanta berrito doorashada halkaa ka dhacda Ilaahay ku guuleeyo in la garab istaago, laysu haneeyo. Maanta haddii kii waayaan uu berrito sidii dhici jirtay uu heli doono. Dhallinyaronimaduna ay tahay inaad iska xigsataan odayaasha iyo mas'uuliyiinta iyo cid walba oo aad iska garab istaagtaan. Maadaama waqtigu iska kooban yahay, kelmaddeed maahmaaqa ahayd iyo waxa weeye soo dhaweynteeda intaasaan kaga baxaya. Wixii siyaasadda wasaaradda iyo jahaynteedana waxaan uga tegi doonaa xilligeeda iyo wasiirka wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka madaxda ka soo qayb gashay waxay ka odhan doonaan. Intaasaan kaga baxaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.